Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaama. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshihiin. Maanta marti qaas ayaan idiin wadaa, waana walaalkay Cabdiweli Khaliif. Cabdiweli Khaliif qadka wuxuu kaga jiraa dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Dabcan waxaa isleedihiin Cabdiweli maanta iyo Suheybe maxay inoo sidaan? Cabdiweli waa dhalinyarada halkaa ku barbaartay oo ayagoo yar tagay oo weliba mataqaanaa wax ku bartay ilaa dugsiga hoose dhexe ilaa iyo jaamacad. Civil engineering ayuu ka baxay, haddana Qatar ayuu ku sugan yahay sidaan hore idinkugu sheegay. Marka waxaan rabnaa bal gebi ahaan inaan ka wareysano waxbarashada Qatar iyo sida ay tahay. Cabdiweli Khaliif, soo dhawo abow.
Waan dhowahay walaal Suhayba, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan dadka kugu xiran ee taageerayaashaada ah. Aad baana kaaga mahadcelinayaa martiqaadkaaga.
Maasha Allah, aad ayaad umahadsan tahay adigana sida aad inooga aqbashay barnaamijkan. Kolle su-aasheeda ugu horeysa waxay iska noqonaysaa waa mid mataqaanaa iska caam ah, bal waxbarashada guud ee dalkaas adiga aad joogto oo aad waxna ku bartay bal inooga waran.
Walahi waddankan waxbarashadiisa aaday u fiican tahay. Waxaa la dhahaa waa wadamada Carabta waddanka waxbarasho ahaan ugu fiican oo ugu haysto kaalinta koowaad uga jiro. Marka sidaas laleeyahayna waxyaaba badanaa la qiimeynaya oo ay ugu horeyso maalgelinta ay dowladda ku sameyso waxbarashada iyo quality-ga waxa la dhigaayo, ardada siday maxaa la dhahaa waxbarashadaas ayada ooga meel keenaan. Marka waxbarashadiis aaday u fiican tahay, laakiin cilladda uu leeyahay waxa weeyaan in uusan sidaas u furfurneyn waxbarashadiisa oo dhinaca waxbarashada aysan xoogga saarin ee ay xoogga saaraan waxyaabo kaleeto oo sida ciyaaraha iyo iclaamka iyo dhinacyo kale oo ay adduunkiisa ay gadaan, laakiin xagga waxbarashada aysan xoogga saarin oo dadka inta badan scholarshipkooda uu iska kooban yahay. Dalalka lagu yaqaano maahan scholarshipka sida Sudan iyo Masar iyo Malaysia iyo Turkiga. Asaga waxbarashadiis aaday u kooban tahay xagga dadka banaanka ka imaanayaan oo la jeeda, xataa kuwa gudaha joogo waxbarashadiisa waxa waaye markii muwaadiniinta dadka ah oo waddanka u dhashay laga reebo, dadka kale waa inay lacag bixiyaan. Qof ma jiro oo bilaash ku dhigan karo, dadka kale waa inay lacag bixiyaan. Lacagtaas la bixinayana runtii waxaa lagu base gareeya nolosha waddankan ka jirto oo ah mid runtii qaali ah. Noloshiisa aad bay qaali u tahay, waxbarashadana taas unbay la mid tahay oo qaalinimada xaggaas ayay ka imaanaysaa. Marka waxbarashadiisana sidoo kale waa qaali. Yani si kooban haddaan u dulmaro intaasay noqonaysaa waxbarashada waddankan.
Sax. Marka waxaa dabcan hadalkaada waxaan ka fahmay waxbarashada sida mataqaanaa waxbarashada oo deeq waxbarasho lagama helo oo dadka ka imaanaya wadamo kale oo way yar tahay.
May, 100% deeq waxbarasho lagama helo sax ma ahan. Waxaa sax ah deeq waxbarasho wuu leeyahay, laakiin way kooban tahay. Maraaxisha kala duwan oo waxbarashada oo dhan, dugsiga, iskuulka markii la eego heerka jaamacadda koowaad, heerka jaamacadda labaad ilaa heerka jaamacadda ee ugu dambeeyo, intaba deeqa waxbarasho wuu leeyahay. Laakiin dadka ay qaataan ba aad u kooban sanadkii. Yani tusaalahaan oo kale hadda haddaan dhahno waddanka waxa uu leeyahay hal jaamacad oo wadani ah. Jaamacaddaas wadaniga waxaa la yidhahdaa Qatar University ama Jaamacad Qatar. Jaamacaddaas ayada ah sanadkii dhan ba adduunka dadka ay deeqaha waxbarasho siiso waxaa weeyaan 10 oo kale, 10 qof macnaha keliya weeyaan.
10 qof oo keliya.
Ha, sanadkii dhan 10 qof bay adduunka wax siiyaan. Allahumma waxaa ka soo haro haddii ay dowlado si gooni intay ula heshiiyaan, ay dowladahaasi ka codsadaan inay arday wax u baraan oo kale, waxaa laga yaabaa inay 30 qof hal mar keenaan waddankaas ay kasoo qaadaan. Laakiin waxa systemkooda laga apply gareeyo ee online-ka laga qaadimo heerka koowaad ee jaamacadda Qatar oo kaleeto waxa weeyaan waa 10 qof. Aniga waxaan xafiiska wada shaqeyn jirnay international studentska qaybta ah ee jaamacadda markii aan dhiganayay, ka arday jaamacadda la shaqeeya ahaan baan ula shaqeynayay. Marka waan ka warhaayay, waan ogaa runtii ardada ay qaabilaan. Marka waa aad bay u koobneed, yani ilaa haddeertaana waa sidii. Haddii aan fiirino jaamacado kaloo wadani ana waddanka ma laha. Hadda mid kale la furay oo la yidhaahdo jaamacadda Dooxa, Doxa University, oo heerka koowaad ee jaamacadda leh. Laakiin waxaa jira jaamacado private ah oo galbeedka ay ka keeneen inta badan, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australia iyo meelahaasita iyo Canada intaba, oo furuuc halkan ka furtay. Kuwaasna waa lacag, lacagtoodana waxa weeyaan kuwa wadaniga xataa way ka lacag badan yihiin.
Marka adiga waxaad ii sheegtay in halkaa aad wax ku baratay. Adiga deeq waxbarasho ahaan miyaad ku heshay mise fursad kale ayaa jirtay?
Aniga waxbarashada waxaa jirto deeqda waxbarashada ugu hooseyso ee ay bixiyaan waxaa la yidhaahdaa iskuul waxaa jiro dugsi sare ah halkan, dugsi dhexe, dugsi sare ah Oo diini iyo adabi lagu dhigo oo la yidhaahdo Macad Diini Athanawi. Kaasaan aniga aan dhigtay, aanan ku imaado deeq waxbarasho ahaan. Kaasna ma ahan wax oo online laga xareynayo system. Wuxuu leeyahay shuruud, shuruuddaasuu qofka soo buuxinaa, qof halkan joogaa waraaqadaha meesha u geenayo, kadibna sidaas ayuu ku imaanayaa. Limit ayayna u sameeyeen amaba da ayay ku xiraan inta badan fasalada, yani dugsiga hoos, dugsiga dhexe fasalka koowaad toddobaadka ah ilaa dugsiga sare fasalka ugu dambeeya 12aadka ah, intaba waxa ay leeyihiin da u gaar ah. Marka inta badan dugsiga dhexe ardada ah ay qaabilaan, ay aqbalaan hadeertaan. Waagii hore laakiin dugsiga sare xataa way aqbali jireen. Ani marka waxaan ku imaaday dugsiga sare fasalka labaad ee thani thanawi la yidhaahda amaba form two ayaan halkan ku imaaday oo aan ka bilaabay. Sanadka wuxuu ahaa baan jeclahay 2007-dii. Marka saasaan ku imid waddanka, yani deeqdaas waxbarashaan kusoo galay. Adeerkii halkan joogay oo ka shaqeynaya ayaa ii xareeyey. Markii deeqdaas waxbarasho aan dhameeyey kadib ayaa waxa aan galay Jaamacadda Qatar. Jaamacadda Qatar intaana gelina ka hor waxaan ka shaqa bilaabay waddanka. Mid kamid a wasaaradihiisa ayaan ka shaqa bilaabay. Wasaaraddaas anoo u shaqeynaya ayaan Jaamacadda Qatar isqoray. Jaamacadda Qatarna sidaasay igu aqbaleen. Markay aqbaleenna waan bilaabay. Ha, bilowgaas aan bilaabana deeq waxbarasho ma ahayn, waxay ahayd waxaan aniga iska bixinaya lacagteed.
Waxa adiga iska bixinaysa, sax. Sidaan ognahay dee kuliyadahana waa ay kala duwan yihiin xagga lacagta.
Way kala duwan yihiin xagga lacagta marka la fiiriyo, way kala duwan yihiin, ha, way kala qaalisan yihiin.
Way kala qaalisan yihiin. Engineering oo kale ka adiga aad baratay oo kale, engineering waa wax adag, ma aragtay, sida dadka mataqaanaa xisaabta aadka u jecel iyo science-ka iyo yaa mataqaanaa aad iyo aad ma arkino u qaato kuliyadaas. Marka lacagaheeda maka mataqaanaa qaalisan yihiin haddaan rabo inaan qaato kuliyadaha kale?
Ha, sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Caafimaadka oo kale, sax.
Waa su-aal aad u fiican runtii, waana saad u sheegtay, yani way kala qaalisan yihiin kuliyadaha. Waxaa ugu qaalisan caafimaadka. Caafimaadka oo maysan qoladan danayn jirin jaamacaddaas wadaniga keliya ay leeyihiin kuliyad caafimaad ma lahayn. Waxa ay fureen sanadkii 2014-ka ayay fureen. Dufcadii ugu horreysay hadeertaan ayay qalin jibisay sanadkii hadda lasoo dhaafaan jeclahay inay qalin jibiyeen. Marka kuliyadaas ugu lacag badan, waxaan filayaa sanadkii inay tahay 120,000 oo riyaal oo qadari ah. Halkii qadari ahna waxa uu dhigmaa, halkii doolarna waxa uu dhigmaa 4 riyaal oo kale. Marka adiga waxay noqonaysaa celcelis ahaan 120,000 haddaan dhahno, adi lacag ku dhadhow 30,000 ayay noqonaysaa sanadkii.
30,000 oo dollar sanadkii.
Ayay sanadkii noqonaysaa. Xisaabta inaan wax ka qaldina waa laga yaabaa, laakiin markii laga soo tago taas, engineeringka kusoo xigo. Engineeringka waxa ay ku xisaabiyaan isaga calaa maado, halkii maado meeqa lacag ah ayay qaadanayaan. Runtii su-aalahan waa su-aalo aad u fiican oo dadka iga soo weydiinayaan YouTube-ka. Marka waxaan rajeynaya inay dadka ayaga ay gaaraan su-aalahan.
inay dadka Sax, ay gaaraan.
Halkii dad badan ay dhaho inaan lacagta ka bixinaan rabnaa waddankan aan imaano. Marka engineering oo kale hadduu ardayga danaynayo oo rabo inuu dhigto halkaas kulliyadda engineeringka ah, halkii maado waxaa weeyaan, waxay ahayd ani markaan galayay 1500 oo riyaal. 1500 oo riyaal adi waxaa weeyaan lacag u dhiganto $400. Halkii maado weeyaan.
Okay, halkii maada markii la dhaho ma isbuuc waa lagu baranaa?
Waxaa laga dhigay double, waxaa laga dhigay double.
800.
Waxaa laga dhigay 3000 oo riyaal oo u dhiganta $800 halkii maado. Ugu yaraan waxa laga raba inaad qaadatana waxaa weeyaan afar maado halkii fasal inaad qaadato.
Afar maado.
Marka afar waxaad ku dhufanaysaa $800, meeqay soo baxaysaa?
Soddon iyo 3200.
Ha, $3200 oo halkii fasal ah.
Semester waaye, halkii semester ahaan waaye.
Halkii semester, ha, halkii semester waaye. Sanadki markaad isu geyso 3200 iyo 3200 waxay isku noqonaysaa maxay?
6400.
400, oo ay kuu dheer tahay cuntadaadii, oo ay kuu dheer tahay buugaagtaadii, oo ay kuu dheer tahay jiifkaagii, oo ay kuu dheer tahay pocket moneygaadii. Yacni celcelis ahaan waxaan dhihi karnaa ugu yaraan waxaad u baahan tahay adi sanadkii lacag $20,000 ah haddii uu qofka rabo inuu asaga lacagtiisa iska bixiyo oo waddankan u imaado.
Laakiin qofka wuu soo dirsan karaa codsigaas
isagoo codsigaas soo dirsan karaa, laakiin shuruud adag baa u taalo nimankanita. Aad bay, maxaa la dhahaa, waxyaabaha noocaas u adkeeyaan. Shuruudda u taalo oo kale waxaa weeyaan qofka marka hore inuu markuu soo qadimayo la aqbalo, intaanan fiisaha loo soo saarin waxaa lagu xirayaa shardi ah in uu bixiyo oo uu account ku shubo waddankan ah lacag 20,000 oo riyaal ah. Lacag 20,000 oo riyaal ah Inuu account ku shubo oo lacagtaas ay xayirnaanayso ilaa ardayga, waa lacag damaanad ahaan ah. Lacagtaas damaanadka ah oo $5,000 wayaan jeclahay inay tahay $5,000, waa inaad account ku shubto oo ay jaamacadda hayso ilaa aad ka dhamaynayso jaamacadda. Shardigaas waa inaad buuxiso kow. Laba, sidoo kaleetana waa inaad caddayso lacagta cidda kaa bixinayso inta sane ee aad dhiganayso waxbarashada. Marka labadaas shardi ayaa ka dambeeya markii lagu aqbala kadib oo aad online kasoo qadinto.
Sax. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxaa waaye, tusaale ahaan qofka hadduusan garanaynin af Carabi oo af English yaqaanoo kale, ka waran bal xagga siduu uga shaqeeyaa? Yani qaab ma jiraa Englishka iyo Carabiga mise luuqadooda waa un Carabi?
Su'aal aad u fiican waaye runtii. Dadka say u malaynayaan ma ahan halkan. Waa waddan Carabeed, sax, laakiin luqadda Englishka looga hadlaa haddaan dhaho waxa weeyaan waxaan isdhihi karaa waa sax, sababtoo ah dadka waddanka leh ee u dhashay waxa weeyaan waxaa lagu sheegaa inay yihiin 400,000 oo qof. 400,000 oo qof weeyaan. 400,000 oo qof waxaa la nool ajanabi gaarayo 2,600,000 oo qof. 3 milyan baa waddanka dhan ku nool. 3da milyan ee ku nool, 400,000 keliya yaa muwaadiniin oo dad waddanka u dhashay ah. Marka dadka ayaga ee waddanka u dhashay waxay u baahan yihiin in dad kale la xiriiraan. Sidaa daraaddeed luqadda Englishka waxay ka xoog badatay luqadda Carabiga ah.
Luuqadii looga hadlayo wadanka.
waxay u baahan yihiin Waxay u badan yihiin dadkan imaanaya ajnabiga ee ka shaqeynaya waddanka ee dadka wax baraya, waxay u badan yihiin dad wadamadaasi kale aan Carabta ahayn ka imaaday. Marka jaamacadda Qatar ardayga aslan lamaba aqbalayaba isagoo cadeynin inuu English yaqaano ma ogi. Marka English baa lagu dhigaa marka laga soo tago Marka laga soo tago kuliyadahan iska adabiga cilmi aanan cilmiga ahayn, kuliyadda cilmiga ee sayniska, kuliyadda engineeringka, kuliyadda caafimaadka, intaba English baa lagu dhigaa.
English baa lagu dhigaa.
Waxaa lagaa rabaa markaad soo qadimayso inaad IELTS ama TOEFL aad haysato oo aad, maxaa la yidhaahdaa, aad kusoo xareysato. Haddaadan haysanin, waxaa weeyaan asaga lagu aqbalin baaba laga yaabaaba. Waa inaad caddayso inaad luqadda Englishka ee taqaano. Marka qofka in waxba yuusan ka walwalin baan dhihi lahaa qofkii rabo inuu soo galo. Luqadda Englishka lagu dhigaa jaamacadda Qatar. Waxbarashada sare sidoo kaleeto, macahad waxaa jira Macahad Dooxa Lidaraasaat Alculya la yidhaahdo, halkan ku yaalo oo bixiyo saxaafadda iyo culum insaaniya waxaanay dhahaan ama social science, sida public administrationka, siyaasaadka ama siyaasadda iyo barashadeeda, iyo taariikhda iyo waxyaabaha noocaas ah. Waxa uuna leeyahay yani masterka iyo wixii ka sarreeya waay, master iyo PhD iyo post graduate waxaanay dhahaan ay weeyaan. Scholarship ayay bixiyaan ayagaas naftirkooda, xataa English ay wax ku dhigaan, oo dadka ka imaaday, dadka wax dhigaayo waa dadka imaaday galbeedka iyo wadamadaasi horumaray.
Bal ka waran marka dhalinyarada mataqaanaa wadamada kale ka yimi ee wadankaas u dhalan, xaggana jaamacad ka dhameeyay sidaadoo kale, fursadaha shaqada haddii qofka uu rabo inuusan dalkiisa ku laabanin, ee fursado shaqa ma ka jiraan meesha?
Haa, dhab ahaantii way ka jiraan fursado shaqo. Fursadaha shaqana way badan yihiin. Waxaana fiican aslan qofka inuu asagoo wax bartay waddankan ka shaqeeya, markaas ayuu helayaa runtii fursad iyo dhaqaale ka badan ayuu ka sameyn karaa hadduu xamaali ahaan u imaado, qof iska garab ku rarato oon aqoon badan lahayn. Dad badan oo Soomaali oo xataa galbeed kasoo laabtay oo xagga wax kusoo barto halkan jooga ka shaqaystaa jiro, jawaanibta kala duwan ee dhan ee shaqada. Marka dadka halkan ka qalin jibiyey inta badan waddanka ayay kasii dhex shaqeeyaan markii ay jaamacadda dhameeyaan, siday u badan tahay. Lacago fiican ayayna ku shaqeeyaan. Hadda tusaalahaan oo kale waxaan usoo qaadan karaa yaraan magaciisa sheegayno, saaxiib nahay. Waddankan uu imaaday, aabihiis baa joogay, isagoo dugsi sare soo dhameeyuu imaaday. Markuu imaadayna waxaa dhacday in uu shaqo bilaabay, security ahaan ku shaqeynayay, waardiye. Waxa uu qaadanaya lacag adiga 2,000 oo riyaal ah, taqriiban waxaa la dhihi karaa $500 ah. Marka wuxuu go'aansaday inuu wax barto, jaamacadduu qadimay, jaamacaddan Qadar. Jaamacaddan Qadar markuu qadimay, waa isaga tegay shaqadii security-nimada ahayd. Jaamacadda Qadar ayuu dhameeyey, accounting ayuu ka baxay, kulliyadda business and economics ayuu dhameeyey. Kadibna suuqa shaqada ayuu tegey. Waxa uuna helay runtii shaqo uu ku qaadanayo 10 jibaarka lacagtii uu ku shaqeynayo marka hore $500 ahayd, ma garat? Marka dad badanoo sidaas ana way jiraan oo dhalinyaro ah. Marka inta badan dhalinyarada wax ka barata halkan ee ka qalin jibiso waxa ay ka shaqeeyaan waddanka gudihiisa. Cidda rabtana dee way waddanka way ku laaban kartaa ama meesha kale adduunka ay danaynayso way aadi kartaa. Marka waa fursadaha shaqo aad ay u badan yihiin waddankan.
Waana waddan ay ajaanib u shaqeeyaan aslan. Soomaalidana dad kale way ka fadilaanba, waa dadkii ugu soo horreeyay waddankan ee imaaday. Qofka baasboor Soomaaliya hadduu haysto, waxaa loo ictibaarinaya ama loo fiirinaya inuu yahay qof Carab ah. Marka saasaa loola dhaqmaya, way qadariyaan Soomaalida.
Ha, bal ka waran marka haddii qofku xagga ka jaamacadda ka dhameeyo oo mataqaanaa shaqo uu ka helo, ma wuxuu noqonayaa muwaadin mise weli waxaad ahaanaysaa?
Arrintaas ayada muwaadinimada waxa weeyaan waa runtii su-aal dadka inta badan isweydiinayaan. Waddankan muwaadin lagama noqdo.
Lagamaba noqdaba, si walba u jooga daarti 100 sano, 50 sano.
Dhab ahaantii waddankan in muwaadin laga noqdo way adag tahay. Yani waxyaaba gaar aha la isku siiyaa muwaadinnimada, sida tusaalahan oo kale qof yani talent mucayan ah leh, sida ciyaaraha oo kaleeto, banooniga oo kale qofka hadduu leeyahay, haddii nin sheekh caalim oo weyn oo kaleeto uu yahay, haddii maxaa la dhahaa uu yahay waxyaaba kaleeto oo qof macnaha yani business badan inta sameeyo, dhaqaalo badan sameeyo oo kale, waxyaaba noocaas waa la isku siiyaa. Laakiin inta badan markii igu horreysay waddankan aan imaaday, waxaan xasuustaa masaajid baan soo galay. Deetana markaa ceshihii soo tukanaan kasoo baxaa, nin waxaa banaanka xaqa ayaan weydiiyey, "Meeqa sanad waddankan joogtaan?" Markaasuu igu yidhi, "Waxaan joogaa 40 sano." Masaajidka banaankiisuuna xaaqaaya. Waxaan ku yidhi, "Qadari maa tahay?" Markaasuu igu yidhi, intuu si yaab le ii fiiriyo igu yidhi, "May, qadari miye? Qadari maxaa la dhahaa? See loo noqdaa qadari?" Marka waxaan ka wadaa dadka fikradda ay ka haystaan waxaa weeyaan waa waddanka anita dadka ma siiyaan baasaboorkooda, way is ilaaliyaan, aaday u yar yihiin, sidaa daraaddeed ajnabiga way iska ilaaliyaan. Marka waxaan u maleynayaa sanadkii dhanba ama la dhahaa 25 qof baa la siiyaa baasaboorka ama wax ka yar. Marka muwaadin lagama noqdo. Inta badan dadka markay 60 gaaraan, howlgab uu noqdo qofka uu gaaro, waa inuu waddanka isaga baxo xataa. Yani haddaad dowlad u shaqeynaysa xataa waxaa lagu leeyahay guriga aad ku jirto xataa ka bax. Haddaad ka bixi weysa xataa shurdaa lagu soo diraya, waa lagaa saaraya. Inta badan dadka waxay kusii joogaan ay kusii noolaadaan waxaa waaya inay carruurtooda u shaqeeyaan. Marka ciladaha wadamadan Khaliijka iyo Carabta ay leeyihiin bay ka mid tahay inaysan dadka muwaadiniin ay ka dhigin, oo inta sano aad joogto muhiim ma ahan. Xataa waxaa jiro dad yani mararka qaar idaacadahan dhegeystaa waddanka laga leeyahay, dad waxaad arkaysaa leh, "Ani awowgay yaa ku dhashay meeshan, anigaa awowgay baa ku dhashay, aniga aabahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, ilmahaygina maantay uma awoodo inaan geeyo kindergartenka ama KG-ga, rawdada waxaa la yidhaahdo, sababtoo ah keliya waxay u furan tahay dadka muwaadiniinta ah." Marka maalin idaacaddan dhegeysanay nin sidaas lahan yaan maqlaayo, Carabiga xataa waxaan ahayn ma yaqaano qofka. Marka haddii dembi aad gasho oo kaleeto, xataa awowga hadduu ku dhashay xataa meeshan oo aadan baasaboor haysanin, waxa weeyaan waxaa loo geenayaa tarxiilka, ibcaadkaa loo geenayaa waddanka aadan maxaa la dhahaa aadan waxba ka aqoonin oo Soomaaliya oo kaleeto aho waxba aadan ka ogeyn baa lagugu celinayaa. Marka Khaliijka kama jiro, waana waxay ka sameyn yihiin, siyaasad ay ka sameyn yihiin wadamada Khaliijka la isku yidhahda ama Gulf stateska, waa Sacuudiga, Cumaan, Kuwait iyo Qatar iyo Baxrain iyo Imaaraadka. Intaasba Ha, marka intaasba baasaboorro ma bixiyaan.
wadamada gacanka Cadmeed.
Waxa ay bixiyaan dadku waa ku shaqaystaan. Dee qofkii wax ka qabsanayana wuu ka qabsan karaa. Hadhow haddaad 60 gaartana waddanka isaga bax waa lagu leeyahay. Haddii kan ugu nasiibka badan bay ubadkiisa u shaqeeyaan.
Sax, wallahi waa meel ma arkin oo dhibkeeda intaasoo sano meelaa joogto, waa meel kale aadan garanaynin, haddana aadan ma aragta weli muwaadin aadan ku ahayn, waa iska dhib badan tahay.
Waa iska dhib badan tahay. Sababtaas daraaddeed bay inta badan dadka Soomaalida waxay sameeyaan meelahaasi kasii aadaan, Yurub iyo Canada iyo ay kasii aadaan. Qof waxaad arkaysaa 90-meeyadii ka tegay meeshan oo xaggaas tegay oo haddana soo laabtay oo halkan haddana shaqa ahaan ugu soo laabtay, baasboor soo qaatay.
Cabdiweli, aad iyo aad aa umahadsantahay. Waxaana rajeynayaa dad badan oo dabcan rajeynayay ama rabay ama mataqaana maskaxdooda ay ka guuxaysay inay ka mid noqdaan maaragtay ardayda Soomaalida ay tagto halkaasi Qatar, inaad wax badan aad u faahfaahisay. Dabcan intiina aan su-aal kala rabtana inay Cabdiweli weydiiyaanna YouTube uu leeyahay. Cabdiweli, aad iyo aad aa umahadsantahay abow. Bal xusuusi dadkana daawanayo YouTube-kaaga haddii lacala wax su-aal ay qabaan oo Qatar iyo ku saabsan dhanka waxbarashada, halka ay kaasoo weydiiyaan.
Aad iyo aad, insha Allahu tacaala waxaan sameynaa inaan linkigaagan aan dhigo channelka muuqaalka markaad soo geliso online-ka.
Maasha Allah.
Su-aalo badan oo runtii igu soo lalaabanayo oo maantadan ay ugu dambeysay su-aal ah: haddaan rabo inaan lacagta iska bixiyo, maxaan u baahanaa inaan sameeyo? Inaan si fiican u faahfaahinaan ayaan filayaa. Marka waxaan dhihi lahaa muuqaalka insha Allah dadka daawanayo iyo kuwa aniga YouTube-kayga ku xiranba, wixii su-aalo ay ka qabaan mawduucan asagaa runtii inaan si fiican halkan ugu faahfaahinay. Aad baadna umahadsantahay. Aniga YouTube-ka waxaan kusoo gudbiyana waxa weeyaan buugaagtan kusoo koobaa.
Waa nin jeclaa wax akhriska. Sidoo kale waxaan kusoo gudbiyaa talooyin xagga waxbarashada ah. Maadaama ani aan kuliyado kala duwan badan aan maray, waxaan isku dayay inaan kuliyadaha aan sidoo kaleeto waxbarashada jaamacadaha lagu dhigo qaar badan oo kamid ah, ilaa dhowr iyo toban aan ku sharxay oo jaamacadaha lagu dhigo. Sidoo kaleetana mawaadiic kaloo guud oo la xiriiro siduu qofka soo horumarin lahaa ayaan soo gudbiya iyo talooyin xagga wax akhriska iyo waxbarashada la xiriiro. Marka bahda halkan ku xiranna waxaan rajeynaya insha Allah
Waxaan rajeynaya wax badan ay kaa faa'iidi doonaan. Ha, anigana kulle linkiga waa soo raacina insha Allah. Aad mahadsantahay Cabdiweli walaalkay, aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan walaashay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ya marxaba.